Noloshayna waa cariiri, Ilaahayaa wax awoodo, waxba ma haysana. Ilmahayda waa kuwaan, waxbarasho way ku jiraan, dugsiga kuma jiraan, Qur-aanka lacag baan u waay, Ilaahay waa igu ogsoon yahay. Iskuulka medka oo dowladda oo ay aadaan, marka wiilkaas waa xarbi, hataa gaajo baas ku dhiganaa, Ilaahay shaahidaas iiga yahay, gaajo baas ku dhiganaha iskuulka. Salaada asoo afkiisa qaba aas iska aadi jiray, ma nin rag baas tahee iskaasee isoo kor isu qaad baan dhihi jiray. Marka ninka waas dadaalay, intaanaas keenay magsigaan 322 aas keenay, aas ka keenay iskuulka, oosna afkiisa ku aadi jiray. Ilaahay waa igu ogsoon yahay. Haddaan qof muslin aan yahay oo Ilaahay ka cabsana aan yahay, Ilaahay waa igu ogsoon yahay. Waxba ma haysana. Berga mageyn dhahay, waxba kuuma hayan, uniform ku gaday, waas is ooy, waas ooy, oos is xumeey, oo saas saaid isu xumey. Marka waxaan dhahay, Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa si ka dhiga aan dhahay, waxbaa oynin, iska dhaafaan dhahay. Haataa nolosha aan ku noolnahay waa taas. Uniform waxaan ugu gada mahayi, Ilaahayna igu ogsoon yahay. Waa kaasoo anig waxaan dhihi lahay muslimiinta walaalahey ah, wixii ii jooda oo wax igu dhaamo inay isoo caawiyaan aan aniga aan ka baryahay, aan ka codsanahay.
Waa tahay. Waa tahay. Halkan hooyaday degan tahay masaafay yar ayaan isku jirnaa, hal guri oo keliya ayaa inoo dhexeeyo. Waa halka aan deganahay oo anigu naftirkeyga qoyskeygaan usoo raray. Waa tahay. Carruurtan hooyada hadda waxay noo sheegaysaa arrin calool xumo leh oo ah inaysan dugsiga Qur'aanka aan la geynin. Waad dareemi kartaa in carruurteedana dugsi Qur'aan ay dhigtaan, carruurteedana dugsi Qur'aan aysan dhiganin. Waad garan kartaa, bal iska daa iskuulkii. Hoy, iskuul dugsiga waxaa loo waayay fees.
Hooyo, dugsiga waan geey ilmaha barkood, asagu waas dhameey hataan ka hore waa la xarbinay, insha Allah waas ii dhameey, laakiin kuwaan yaryar oo is u joodiin ilaa kaa kuwaan iyo kuwo kale ilaa binaanka jira may aadaan, waan geey, laakiin macallinkii asagu waa xarbinahayaa.
Waa dhamey Qur-aanka. Waa sax.
Marka fiisaan u waay waxaas, marka ilmaha macalinka waa soo fiijaca dhahay, waxba kuumahay.
Waa tahay. Walaalaha muxsiniinta ah ee halkan daawanayo, sida ugu naxariista badan ayaan waxaan uga codsanaynaa laba arrimood oo ugu muhiimsan hooyo markaan la sii sheekaystay. Kow, in carruurtaas dugsiga Qur-aanka dibsaan ugu celin lahayn oo aan uga bixin lahayn lacagta fiiska oo ah lacag aad iyo aad u yar oo ah 10 shilin oo keliya ardayga inuu bishii Qur-aanka ku dhigto. Waa qodob. Qodobka labaad, wiilkan oo berrita dhakhtar noqon karo, berrita noqon karo injineer, berrita dadka caawin karo, in mataqaanaa ay sheeg aan soo caawino oo fiiska aan ka bixino oo dugsiga sare geyno. Wariyaa, magacaha?
Musamil Cabdi.
Muzamil Cabdirasaaq. Muzamil, bal la hadal dadka muslimiinta ah ee af Soomaaliya ku hadla, walaalaha.
Ani waxaan dhihi lahaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, inay caawiyaan iskuulkayga.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkan af Soomaaliga aad ugu yar waa carruurta halka ku dhalatay. Wuxuu yiri waxaan codsan lahaa in iskuulka liigeeyey. Waa tahay. Cabdirasaaq, muxuu ahaa, Muzamil soo ma? Cabdirasaaq aabaha waa dabcan. Waa tahay. Muzamilow, maxaa dareentay markii carruurihii kale January baa la joogaa oo iskuullada ku xaroonayaan? Adi maxaa dareemaysaa?
Ani waxaan dareemihayaa inay hooyaday tawar qabin.
Allahu akbar.
Anina iskuulka waxaan keenay KCPE 322.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi lahay Soomaalida inay saacidaan, i caawiyaan.
Allahu akbar. Waa tahay, waa tahay. Muzamil, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa in ay codkaaga maqlayaan Soomaalida, ay ku soo caawin doonaan. Walaalayaal, meel walba ood joogtiin, Muzamil iyo hooyadii iyo carruurta saan usoo caawin lahayn falkeeda aan galno, aan yabooh u sameyno. Telefoonka shaashada ku qoran, cid walba oo tari karta qoyskan waxa usoo tarto. Aniga igama fogo qoyskan, hal guri oo keliya ayaa inoo dhexeeya. Marka ciddii u baahan xataa in ay joogto Nairobi ama joogto meelahan soko joogto, waa ila soo xiriiri karaan, waana geyn karnaa qoyskan, waana soo tusi karnaa. Fadlan walaalayaal, meel walba oo idinku aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad share ku qabataan oo aad sii baahisaan oo walaalka muxsinka isleedihiin waa uu caawin karaa qoyskan aad u gudbisaan si uu u arko, kadibna uu usoo caawiyo. Hoy, Maxaad ka codsan lahayd dadka mar labaad adigoo soo koobaya?
Ani waxaan ka codsan lahay walaalahey hadda waa ii joodayiin inay isoo caawiyayiin oo ayukana Ilaahay sida ay ku nool yihiin midda kasii fiican Ilaahay ku noole. Adduunkan waa laga tagaa, janna fardowso Ilaahay aas ku waariy wixii muslin oo iisoo naxariista iyaan u baryahaya aniga oon ku codsanihaya.
Waa tahay walaalaha muslimiinta ah, Cabdirasaaq aan iraada Muzamil iyo caruurtan aan isku dayno inaan badbaadino. Ninka diri karo muxuu ahaa wax walbo, lacag inta ugu yar iyo inta ugu badanba, intuu waxay diidayaan male. Qoyska waa qoys duruuf badan haysato, walbahaar fara badan uu ka hayo waxbarashada carruurta oo sababta ugu faraha badan halkan u imaadeen. Gabadhan baadiyaha Wajeer bay ka imaadeen, dad xoola dhaqatay ahaayeen, xataa xoolahoodii waxaan fili boranba.
Abaarna way la gashay. Waxaa dare wixii yar oo loo soo heray booran cidaha la dhaha ayaa laga kaxaysteen, sagaal nin ay dileen oo qurgooyeen oo la xawaalay. Anuku saasaan aan fara madow aan u taaganahay. kab aan ku Calala male, waan soo cararnay.
Saas usoo baxdeen.
Markaasaan magaalada soo galnay. Sida Ilaahay ilmaha la sii, laakiin wax ma haysano, wax ma haysano. Ilaahayna waa lagu ogsoon yahay, tu oon been ku sheegaa ma.